Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigo Cabdifatax Cabdullaahi. Qaybtan waxaanu ku qaadanaynaa feature muhiim ah oo Gitku iska leeyahay, taasoo kaa caawinaysa inaad faylasha qaarkood iyo folderada qaarkood ka tagtid marka aad wax commit garanaysid ama projectigaada aadan rabin inay ka mid noqdaan. Tusaalehaan, halkan oo kale waxaan kusoo daray file yar cusub, .env. .env daas inta badan waxaa ku xariisan kartaa token oo kale, secret token oo kale gashanaysaa, tokenkaasoo kuula mid ah wax anything ama secret ama API secret ha ahaato ama wax kaleba ha ahaato. Marka faylashan oo kale marka aad publish garaysid ee Gitka geysid, waxaa laga yaabaa projectigaaga inaad public ka dhigtid markaa Gitka geysid. Marka tokenadaadan iyo secretkaadan ma rabtid in la arko, waxaa rabtaa Gitku inuu ka tago ama ignore gareeyo. Waaya, marka waxaan kusoo daraynaa file cusub oo la dhaho git ignore. Git ignore kan wax alaala wixii halka ku dartid wuu ka tegaya. Tusaale, haddaan dhaho .env fileka la dhaho ka tag, aan save dhaho, waa ujeedaa filekan inuu grey ka dhigay. That means Gitku ma qaadanayo. Hadda haddaan dhaho git add all oo aan dhaho git status, ma ujeedaa git ignoreka keliya ku jira filekan, envda uu ka tegay. Haddaan folder kusoo daro la dhaho node modules oo kale, talaa tusaalaha aad ugu fahmaysaa dadka ku shaqeeya JavaScriptiga, node moduleskan oo kale moduladii oo dhan baa kusoo jirta baa ku jira. Ama folder la dhaho vendor, tusaalahaan dadka isticmaala PHP oo kale, kuwan oo dhan markaa rabtid inaad ka tagtid, halkan kusoo daraysa, waxaa leedahay vendor ka tag iyo wixii kusii dhex jira slashtaas, node moduleskana ka tag folderka la dhaho iyo wax alaale wixii ku dhex jira. Marka slashtaas raacaysa waxuu folder yahay. Kabacdina markaan hadda git add dhahno oo aan dhahno git status, waa ujeedaa git ignoreka kale ayaa ku jira. Marka faylasha aad rabtid iyo folderada aad rabtid inuu Gitku ka tago marka aad push garaynayso GitHubka kuu geynayo, waana muhiim inaad git ignoreka mar walba isticmaashid. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.